Beeraabisin la yidhahdaan Soomaalidu, qofka lagu dhaarinaya la doontaanoo waxay yidhahdaan suuraddaa qofka lagu dhaariyaa haankaa go'aya ama horay buu ka dhimanaya. Suuratu Tawba inaanay bisin u horreyninna waa la isla waafaqay, sababtana halkeedaynu ku gaadhi insha Allah. Waxay isku khilaafeen labadaa wixii aan ahayn, saddex qowlna way isugu khilaafeen. Qolo waxay leeyihiin aayad Qur'aanka ka mida ma aha, ama aayad Faatixada ka mida suuraddu bisinku ma aha. Bismi illaahi araxmaani araxiim oo labadaa meelood wixii aan ahayna suuradaha Faatixadana kama mid aha, suuraddana kama mid aha. Maxaa haddaa loo keenay? Waa litabaruk, barakaysi unbaa loo keenay bay leeyihin. Sidaasina waxaa daliishanaya, waxaa yidhaahdaa ama qowlkaa qaba Maalikiyada, oo xadiidkii ahaa salaadii baan qaybiyey, qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi, ayay daliishadaanoo bisinkaan lagu soo darin,